Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Etoobiya bilaabaysa dhismaha dhuumaha shidaalka ee dhulka Soomaalida ee bariga dalkaasi. Etoobiya ayaa shaacisay inay dhowaan bilaabi doona mashruucaasi si dhuumaha shidaalka loo dhigo dhul dhererkiisu dhan yahay 760 kilomitir, kaasi isku xiri doona deegaanada Soomaalida ee shidaalka laga soo saari doono ilaa dekeda dalka Jabuuti oo laga dhoofin doono. Wasiira dowlaha macdanta shidaalka ee federaalka Etoobiya, Doctor Kaung Tudalan, waxa uu sheegay inay ka warsugayaan ansixinta golaha wasiirada ee dalkiisa heshiiskii ay wada saxiixdeen dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya si loo bilaabo dhismaha dhuumaha shidaalka ee isku xiri doona deegaanka Soomaalida iyo dekeda dalka Jabuuti. Shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha waxay sanadkii hore kayd shidaal iyo gaas dabiici ah ka heleen dhulka Soomaalida ee bariga Etoobiya, iyadoo guul laga gaaray tijaabinta wax soo saarkaasi. Ilaa 3900 oo fuusto oo shidaal ayaa la iibgeeyey, waxaana la qiyaasayaa in ceelo shidaalka ee dhulka Soomaalida laga helay ku kaydsan yihiin qiyaastii shidaal ceerin oo dhan 1 milyan oo fuusto. Ma kala cadda qaabka shidaalkaasi loo dhoofin doono iyo saamiga ay dadka Soomaalida ku nool dalkaasi ee bariga Etoobiya ku nool ay ka heli doonaan, iyadoo weli ay socdaan wadahadalo dhanka farsamada oo la xiriira shidaal qaybsiga dalkaasi. Daawadayaal, xubinteena warkan waaniginta waanu ku mahadsantiin daawashadiin.